Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda wadanka hadahan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Haddii aad inagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe-ta ina sii oo gambaleel ka taabo si aad u noqotid qofka ugu horeeya ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waa mahadsantihiin sida aad inoola soo socoteen. Arrimaha Laascaanood ayaan weli isha ku haynaa iyo wararkii ugu dambeeyey ee halkaas ka imaanayo. Daawade, waxaan doonayaa qodobo xasaasi ah inaan idiin soo gudbiyo. Waxaan ku bilaabi doonaa se Puntland oo markii ugu horeysay si rasmi ah oga hadashay sheegashada Somaliland ee ah in ciidamo ka socda Puntland ay ka qaybgelayaan dagaalada ka socda Laascaanood. Inala soco fadlan horaanta ilaa iyo dhammaadka. Daawade, dowlad goboleedka Puntland ayaa mar kale war ka soo saaray dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, kaas oo u dhexeeyo ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in maamulkooda uusan qeyba ka ahayn dagaalka socda, taas oo meesha ka saareysa sheegashadii Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa goorsii horeysay sheegtay inay gacanta ku dhigtay maxaabiis ay qeyb ka yihiin ciidanka PSF ee dowlad deegaanka Puntland, inkastoo aysan soo bandhigin wax muujinaya sheegashadaas. Qoraalka kasoo baxay Puntland ayaa waxaa lagu micneeyey dagaal ka socdo mid reer Laascaanood ay isaga difaacayaan gumaadka ay ku hayaan ciidamada Somaliland, iyada oo nasiib darro ku sheegtay in maamulka Muuse Biixi ku tilmaamo shacabka iyo hoggaankooda dhaqanka inay yihiin argagixiso. Dowladda Puntland waxay caddeynaysaa inaysan qeyba ka ahayn dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, uuna yahay dagaal dadka shacabka ah ee muddada 15-ka sano ahayd ku haysteen shacabka magaalada Laascaanood caburin, dilal qorshaysan, xarig iyo tacadiyo kalaba, si ay qori caaradiisa ugu qasbaan rabitaankooda gooni goosadka ah una hor istaagaan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Puntland waxay cambaareynaysaa xasuuqa ay ciidamada maamulka Somaliland ka wadaan magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada. Puntland, sidii ay horeyba u sheegtay, waxay soo dhaweyneysaa in dadka deegaanka oo ay hogaaminayaan isimada dhaqanka inay aayahooda ka tashadaan, ayaa lagu yiri qoraalka caawa ka soo baxay Puntland. Dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay in uu magacaabayo guddi dadka deegaanka kala shaqeeya gurmadka iyo taakulaynta arrimaha bini'aadanimada, iyada oo ay hay-adaha caalamiga ah ugu baaqday inay gacan ka geystaan sidii gargaar deg deg ah loo gaarsiin lahaa dadka ku barakacay dagaalka iyo kuwa ku dhaawacmayba. War-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa ugu dambeyntiina waxaa Somaliland loogu baaqay inay si deg deg ah u joojiso gumaadka ay dadka shacabka ku hayso, islamarkaana kala baxdo ciidankeeda magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee gobolka. Daawadayaal, warar kale oo xasaasi ah ayaa inoo soo socdaa, balse markan waryaheena ayaan ka dalbanayaa isna bal inuu inoo dulmaro wararka kale ee Laascaanood uu ka hayo inta aan dib ugu soo laabanin magaalada Muqdisho oo wararkeeda aan idiin soo gudbinin.
Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa xaalkeedu waxa uu weli yahay mid kacsan, iyada oo lagu soo waramayo in dagaalka ka soconaya magaaladaasi uu yeeshay weji cusub kadib markii ciidamada Somaliland lagu jebiyey mar kale dagaalka halkaasi ee ka soconaya. Saaka aroortii hore ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan kuwa militariga Somaliland ay weerar ku soo qaadeen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada xaqudirirka ah ee SSC, waxaana la sheegay in dagaalka uu noqday mid si weyn u faafay islamarkaana gaaray ee deegaano iyo sidoo kale xaafado kale oo ka tirsan magaaladaasi Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyey ee maanta la helay ayaa waxay sheegayaan in taliska Somaliland ay iyagu weli wadaan duqeymo xoog leh oo ay ku garaacayaan xaafadaha magaaladaasi Laascaanood. Meelaha sida daran ay u duqeeyeen ayaa waxaa la sheegay inay yihiin goobaha cisbitaalada, iyagoo doonaya in ay markaasi anfariir iyo kala carar ku ridaan dhaqaatiirta daweynaysa dadka ku dhaawacma iyo sidoo kale kuwa ku waxyeelooba rabshadaha iyo dagaalada ka soconaya magaaladaasi Laascaanood. Xaalka ayaa waxa uu yahay mid aad u cakiran. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in korontada ay halkaasi ka maqan tahay kadib markii militariga Somaliland ay beegsadeen goobaha korontooyinka iyo sidoo kale meelaha kale isgaarsiinta laga helayo, inkastoo weli ay fiican tahay isgaarsiinta magaaladaasi Laascaanood. Haddaba ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin kuwa Puntland ayaa saacadihii lasoo dhaafay warar la isla dhex marayay waxay sheegayeen inay ku biireen dagaalka ka soconaya magaaladaasi Laascaanood. Arrintaasi.
Oo Somaliland naftirkeeda ay markaasi sheegtay, inkastoo wararkaasi ay yihiin kuwo aan waxba ka jirin markii baaritaan dhaba lagu sameeyey. Waxaana lagu soo waramayaa in militariga Somaliland mar kale ay khasaaro xoog leh ka dhadhamiyeen dagaaladii ee maanta ilaa iyo saakadii hore ka soconayay magaaladaasi Laascaanood. Somaliland ayaa la tusayaa marba marka ka dambeysa tabarteeda, waxaana aad looga cabsi qabaa in markaasi guud ahaanba gobolkaas laga xoreeyo taliska Somaliland. Dhinaca kale, Somaliland ayaa ciidamo fara badan waxaa la sheegay in ay soo dhoobtay taliska Gooja Cadde. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya in ciidamo fara badan oo ku sugnaa deegaanka Tukaraq ee gobolkaasi in ay Somaliland halkaasi kasoo daabushay, islamarkaana ay keentay Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxaa la sheegay in Somaliland ay ciidamadaasi ku xoojinayso taliska ay ku leedahay Gooja Cadde, iyadoo ka cabsi qabta in halkaasi si fudud ee markaa looga saaro, maadaama SSC iyo dadka shacabka ah ay yihiin kuwo markaa si fudud iyagu u sameynaya tallaabooyin lama filaan ah oo ay suurtagal noqon karto in markaa ay Somaliland kaga qabsadaan meelaha ugu muhiimsan ee ay ka joogaan gobolkaasi Sool iyo magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisuba si adag ayay uga hadleen dagaalada ka soconaya magaalada Laascaanood, iyada oo markaa dowladdu ay soo saartay qodobo muhiim ah oo ay ugu digayso islamarkaana ay si kulul ugala hadlayso dadka iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo askarta Somaliland.
Waa hagaag daawadayaal, markana waxaan isla eegeynaa baarlamaanka federaalk Soomaaliya sharcigii uu ansixiyey ee NISA, faa-iidada adigan idaawanayo oo Soomaaliga ah kugu jirto mise khasaaraha kugu jiro. Aan isla daawano warbixintan xasaasiga ah. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee loo soo gaabsho NISA waxay noqotay hay-ad sharci ah oo leh qaanuun la yaqaano sida ciidanka kale ee dalka. Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey shalay sharciga hay-addan oo maray saddex akhrin iyo dood adag. Howlwadeenada sare ee hay-addan, askarta hay-adda iyo cid walba oo si uun ula falgasho NISA waxay haysataa maanta sharci wax siinaya waxna ka reebaya. Tan iyo 1970-kii Soomaaliya, hay-adda amni ee ugu shaqada badnayd, dhanka kaleetana ugu halista badnayd, ma lahayn wax sharci ah. Shaqadeeda marka laga tago, sababta ugu badan ee keeni jirtay in aad looga cabsado NISA waxay ahayd sharci la'aanta. Kalsooni darre ay qabeen madaxdii xukunka haysay, qorshe ku takrifal awoodeed ah iyo hoos u dhigidda ahmiyadda dhaxalka wanaagsan ee ummadda ayaa loo sababeeyaa waxa ilaa iyo 1970-kii looga cararayay sharci u sameynta hay-addan. Agaasimaha xilligan, Mahad Maxamed Salaad, wuxuu qaatay diiwaan ay heli waayeen dhammaan raggii uga horreeyey xukunka hay-adda NISA, kuwaas oo kari waayey inay hay-addan sharci ka dhigaan. Mahad wuxuu maanta xareystay diiwaan aan lala wadaagi doonin, oo waana inuu yahay agaasimihii sharciga u sameeyey hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Sharciga NISA maanta waxaa ansixiyey Golaha Shacabka oo isagoo dadweynaha matal u ah, sidoo kaleetana aqalka sare oo maamul goboleedyada matala ayaa loo gudbin doonaa sharcigan si ay u fiiriyaan. Haddaba waxaanu eegeynaa waxa keenay inuu sharcigan helo taageero buuxda. Waxaa lagu soo koobay baahi loo dhan yahay. 1, hay'ad awooddaas leh oo aan sharci lahayn waxay halis ku tahay cid walba, siyaasi, shacab iyo xitaa nidaamka dowladnimada. Qof walba wuxuu u baahan yahay inuu ogaan karo waxa uu xaqa u leeyahay iyo waxa xaqa loogu leeyahay. Maanta ka hor qofna indho sharci ah kuma eegi karin NISA, laakiin maanta waa naqdin kartaa waana u gardhigan kartaa. 2, xuquuqda. Haddaan sharci jirin, xuquuqna ma jiri karto. Xubnaha hay-addu maanta waa xaqlayaal, laakiin shalay ma jirin. 3, xabsiyadii gaarka ahaa. Laga yaabaa naftaada ama qof ehelkaaga inay NISA ku xiratay meel aadan ogeyn. Hadda sharcigani taas waa xaaraantimeeyey, waana faa'iido uu qof walba rabo inuu helo. 4, beri iyo NISA.
Xukunku waa mid wareegaya, maalinba cid ayaa xukumaysa NISA, laakiin sharcigan wuxuu caawinayaa wax walba oo la xiriira mustaqbalka xogtaada iyo amnigaada. Sidoo kale, qof walba oo beri NISA xukumi doona wuxuu haystaa nuqulkii isaga hagi lahaa, dalkana uu ku hagi lahaa. Sharcigu maanta iyo beriba wuxuu ilaalinayaa dalka, dadka iyo dowladnimada. Xildhibaanada sharciga ansixiyey ayaa bogaadiyey cid walba oo kasoo shaqaysay, si gaar ah agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad oo isagu doortay inuu ku shaqeeyo gacmo nadiif ah oo la xisaabin karo inta uu hay'adda ka dhigi lahaa mid ummadda lagu caburiyo, dowladnimada lagu subcadilo sidii raggii ka horreeyey ay sameeyeen. Adiguna fikradaada qeybta hoose daawada inagula wadaag. Arrinta Laascaanood ayaan isha ku haynaa, wararka kale ee kusoo kordho waan idinla wadaagi doonaa, balse intaasi ka hore nabadi.